Ubax Cabdiraxmaan Goosha Isaaqa loo garan ogyahay dhinaca bulshada. Haddaba daawadayaal, gabadhaas sanad baa lagu xukumay, waa laga daba tegay, buuq iyo qaylo kadib ka dhashay gabadhaas. Ugu dambeyn waa la soo daayey gabadhaas. Iyo markii la soo daayey hadaladeeda waxaa kamid ahaa baan rabaa inaan ila wadaago, iyo sidoo kale Daacay Bilan oo iyadana ilaa haatan jeelka liinta ku cabaysa, iyo sidoo kale muwaadiniin kale oo reer Somaliland ah oo xukuumadda Ciro hogaamiye wax ka sheegay oo iyagana ilaa haatan jeelka jiifa, isla mar ahaantaana ay u badan tahay inay Ramadaanta ku dhammaysan doonaan oo aanay la ciidi doonin kuwa ay jeclaayeen markaa ee farxadda ciidda la rabay in ay markaa wada qaybsadaan. Haddaba daawadayaal, 10-ka daqiiqada soo socda bal arrimahaas iyo arrimo kale oo soo kordhay ayaynu halkan ku qaada dhigi doonaa. Anuu Sayid Beyt ayaan ila socodsiiya. Marka kale, haddii tahay marka ugu horreysa, dabcan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo lagasa adoo muuqaalkan sii sheegaranaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, Goosha Isaaqa ama Ubax Cabdiraxmaan oo gabadh caanka baraha bulshada dabcan oo si cadaalad la'aan ah oo islamar ahaantana ku takrifal awoodeeda ay xukuumadda Ciro dabcan ugala baxday gurigeeda, islamar ahaantana ay jeelka u dhigtay iyadoo rumaan u jartay. Kadibna markii dambe iyada oo qareenadeeda laga diiday in racfaan laga qaato xukunkaas, waxaa lagu riday xukun hal sana, waxaana loo wareejiyay dhinacaya Gabiley. Haddaba daawadayaal, arrintaas waxaa ka dhashay falcelin weyn, sidaasoo kalena waxaa guux badan dabcan ay ka dhex galisay gabadhan cidda ay ka dhalato dabcan Subeer Awal, dal iyo dibad meel kasta ay joogaan. Daawadayaal, marka waxaa laysku dayey in la sameeyo mudaharaad aan caadi ahayn kaasoo ka dhaca guud ahaan Somaliland, khaasatan gobolada galbeedka dabcan oo gabadhan dadkeeda ay markaa u badan yihiin. Taas intaanay dhicin daawadayaal, waxaa arrintii soo farageliyay salaadiinta iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan, waxaana si toosa loogu sheegay Ciro in dabkan uu ku ciyaarayo ay halista, islamar ahaantan uu ku guban doono, balse intay goorigoor tahay uu qaato talada inuu gabadhan soo daayo si markaa hawshu ay meesha ugu dhammaato. Daawadayaal, waxaa la sheegay inuu Ciro miyirkiisa usoo laabtay, islamar ahaantaana uu ku dhawaaqay in gabadha la soo daayo, iyadoo ugu dambayn maanta la soo daayay. Haddaba Goosha Isaaqa ama Ubax Cabdiraxmaan maxaa lagu yaqaanaa? Kow, waa gabadh geesiyada, waxaana la sheegay gabadhan xitaa inaan la xireen, laakiin laga codsaday markii la xidhayay in ay raaligelin toosa oo cod ah oo qoraal ah oo mataqaanaa muuqaal ah ay bixiso oo ay siiso xukuumadda uu hogaamiyo Ciro. Laakiin arrinta iyadaa weydiida, waxay tiri intii aan raaligelin bixin lahaa iyadoo la xidho oo aan xadhigayga soo dhamaysto ayaa ii dhaantaa. Daawadayaal, waxaa la yaab kale markaa Ubax markay soo baxday maanta Goosha Isaaqa war aan caadi ahayn bay ku hadashay. Bal waxaan rabaa inaan idinla wadaago hal iyo laba warkeedii ay ku hadashay markii xadhiggii jeelka laga soo daayay, islamar ahaantaana ay soo baxday, iyadoo markaa dhinacyadeeda ay taagan yihiin qoyskeeda hoose iyo sidoo kale suldaankeeda guud Suldaan Xasan. Daawasho wacan.
Laakiin wadadii aynu ku soconay dhowr 30 sano waa laga leexday baan leeyahay, oo Somaliland maanta way ka leexatay, wadda aynaan garanayn bay qaaday. Meeshay ku dambayn doontana aniga dee way ii muuqataayo, waxa weeyaan meel xun. Waxa la yidhi haddana oo ilaa madaxweynaha la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday, suldaankaygu ka gilgishay oo uu yidhi markaad inantaa banaanka dhigtaan unbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, dee aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, dee Isaaq oo dhanna waan
Waa tahay daawadayaal, gabadhaas waxay ahayd Goosha Isaaqa amaba Cabdiraxmaan oo markaa jeelka laga soo daayay, iyadoo si cad ugu taagtaagsanaysa positionkeedii hore ee lagu xirayna taagan. Waxayna sheegtay in xadhig la xidhayo, caburid lagu samaynayo, in aanay weligeed ku gaban doonin, halgankuna uu socon doono, meeshaasna uu kasii socon doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaa sheegtay in xitaa kuwa dambe ee arrimahan lagu xidhi doono aanay joogsan doonin. Dabcan fariin aan caadi ahayn bay gudbisay, tanoo dabcan qalbijab ku noqon karta madaxweyne Ciro iyo cid walba oo ku foganayd in ay Ubax aamusiyaan ama ay afka u qabtaan. Daawadayaal, Somaliland Ubax keliya maaha, waxaa jira dhalinyaro kale oo iyada ilaa haatan laamaha ammaanka gacanta ugu jira, kuwaasoo dabcan laga soo kala xiray meelo kala duwan oo gobolada Somaliland ka mid ah. Dhammaan dhalinyarada waxa lagu eedeeyey inay si yacni guracan wax uga sheegeen xukuumadda Ciro hogaaminayo, tanoo dabcan noqotay ceeb dul hoganaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani, oo markii ay xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ay dalka ka talinaysay banaanjooga ka ahaa siyaasadda si weyn u dhaliili jiray Muuse Biixi, isla marhaantan ku dhaliili jiray Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii inay caburin bulsho ku wado, khaasatan dhalinyarada iyo weliba haldoorka iyo da'yarta Somaliland. Daawadayaal, Faadumo aan idin sheegnay arrinta Burco ka taagneyd, waxaa la sheegay in la xaliyey kadib markii arrin odayaal loo saaray, islamar ahaantaana ay madaxweynaha kala fadhiisteen. Waxaana la sheegay gabadhii Faadumo ahayd in la xaliyey, laakiin ma cadda in meesheedii lagu celiyey oo hawsheedii iyo nidaamkeedii loo dhaafay, sida xoogga ah ee ku takrifadka awoodeed ah looga qaatay, iyo in markaa meel kale lagu meeleeyey. Laakiin waxa wararka rasmiga ay daawadayaal tilmaamayaan iyo warar rasmi oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland iyo weliba dad Faadumo ku dhowo ehel ah in hawshii la xaliyay, isla mar ahaantana madaxweynuhu u maqlay oo uu hawshii dib uga laabtay kadib markii arrintaas ay kicisay kacdoon shacab iyo sidoo kale buuq ka dhacay magaalada Burco iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Haddaba daawadayaal, Ramadaan baa lagu jiraa. Dabcan Ramadaan markay dhammaatona waxaa inta badan caadi kaa Soomaalida markii Ramadaan lagu jiro waa bil cibaado, in la kala mashquulo oo cibaadada lagu mashquulo oo wax badanoo la odhan lahaana dib loo dhigto. Laakiin markay Ramadaan baxdo, inta badan seefta ayaa galka lagala baxaa, iyadoo markaa laysu badheero oo si toosa dabcan qof waliba badhaadhihiisa uu banaanka u dhigto. Daawadayaal, madaxweyne Ciro xukuumaddiisu waxay gudaha ka dareemaysaa ama ay dabcan la tacaalaysaa dhaliilooyin fara badan oo yani dul hoganaya madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa, taasoo ugu horeyso arrimo lagu sheegay eex, sidoo kale lagu sheegay arrimo kale oo dabcan ah in dabcan caburin bulsho ay wado aan waxba laga sheegi karin, iyo sidoo kale in dadka xitaa qaar ay ku caayaan inay yihiin jabhad buurta Gacan Libaax kasoo degtay, islamar ahaantaana dowladdu ku habsatay oo markaan cidna u aabayeeleen, islamar ahaantaana waxba ku taraynin. Daawadayaal, la socotaan, Somaliland waxaa ka jira dagaalo fara badan oo meelo fara badan ka dhacaya, sida galbeedka oo Ciisihii iyo Samaroonka ilaa haatan wax waanwaana ma jirto. Isaan horey inu ku sheegnay, xukuumadda Somaliland way ku guuldareysatay inay reerahaas ee Somalilanderka ah ee deegaanka wada degan ee walaala ah ay nabad dhex dhigto. Bal iska daaya, xitaa beelihii walaalaha ahaa ee isdagaalayay baa mid waliba si iskiya wuxuu ugu dhawaaqay in arrintan Somaliland ay iyagu ka dambayso, islamar ahaantana ay dab qori mataqaanaa dable dabcan ay labada reeroodba kula wareegayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira magaalada Ceerigaabo deegaamo hoos yimaada sida Waqdariya oo kale in dagaalo iyagana ay ka dhaceen u dhexeeyey beelaha reer Somaliland iyo sidoo kale Warsangeli, kuwaasoo la sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen. Ilaa haatan xukuumaddu war kama soo saarin, waxaana la sheegay ilaa haatan in laysku horfadhiyo deegaanka oo wax waanwaanahiba aanay dabcan aanay jirinin. Haddaba daawadayaal, xukuumaddan Ciro ah inta badan dadku waxay ku dhaleeceeyaan kuna eedeeyaan in aanay jirin awood arrimo guudeed oo markaa dalka la tacaali karta xaaladaha murugsan ee siyaasadeed ee haatan ay Somaliland wajahayso. Daawadaysaan hore aynu ku sheegnay, Somaliland waxay ka mid ahay meelaha leh markii laga hadlayo dhinaca nation buildingka ama institutionka dowladda, hay-adda ama wasaaradda arrimaha guduhu ay ahayd wasaaradda ugu miisaanka iyo mugga weyn, isla mar ahaantaana yacni ka mas-uula waxyaalaha dhacaya ee dalka gudihiisa ka dhacaya, taasoo dabcan si weyn ula socon jirta, isla mar ahaantaana hadday noqoto in ay dabcan arrintaas ay la tacaashana si fiican ula tacaali jirtay. Laakiin daawadayaal, Ciro markuu soo galay ee uu Somaliland qabsaday, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga dhigay mid fadhiida oo aan shaqaynin, walow dadka qaar ay ku eedeeyaan in madaxtooyadu ay la wareegtay shaqadii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaa hadda ku magacaaban nin la yidhahdo Sandheere dabcan, kaasoo la sheegay dabcan inuu dabcan oo keliya uu iska yahay nin iska wasiir magac ahaan u wata, laakiin shaqadu ay ka socoto madaxtooyada Somaliland, Cirona uu yahay ninka markaa amarka wasaaradda arrimaha gudaha uu ka go'o. Keliya waxaa la sheegay in xitaa la nasaqay wasaaraddaas oo wasaarado kale laga dhex abuuray, taasoo shaki weyn ku abuurtay shacabka Somaliland. Haatanna ay shacab badan oo reer Somaliland isweydiinayaan wasaaradii miisaanka culus lahayd uguna miisaanka badnayd wasaaradaha reer Somaliland dabcan maxaa dhacay, xageese ka dhacday? Daawadayaal, waxaa ilaa haatan la baafinaya wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba wasaaradda kale ee loo yaqaano wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, taasoo labadaba la sheegay inay yihiin labada wasaaradood ee ugu muhiimsan jiritaanka Somaliland, isla mar ahaantaana 34-tii sano ee Somaliland ay jirtay dabcan sida weyn uga soo qayb qaadanayay dabcan jiritaanka madax banaanida, nabadda, barwaaqada, diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda Somaliland. Daawadayaal, saa la socotaan, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland haatan wax la yidhahda ma jirto. Inta badan waxaa isku noqotay isku miran iyo isku miran aan caadihayn baa ka dhex jira. Waxaana la yidhi waa daciifitaanka iyo sidoo kale maamul xumada madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa dabcan ay Somaliland la yimaadeen, iyadoo la sheegay haatan in madaxtooyadu ay tahay meesha xitaa agaasimayaasha dabcan ay ka amar qaataan. Daawadayaal, koonfurta Soomaaliya waxyaalaha caanka ka waxaa ka mid ah nin dhan oo wasiira in agaasimihiisa uu ka sarreeyo. Waa nidaam darrada iyo qaabka qabiilaysan iyo sidoo kale qofka markaa madaxda ahi Qaababka ay u dhaqmaan hadda Somaliland oo lagu tiriyo inay ahayd meelaha ugu siyaasadda qurxoon ee dimuqraadiyadda iyo sidoo kale sistamka dowladnimadu u saxan yahay, waxaad haatan gacanta Ciro gudaheed, gacanta Ciro darteed, daawadayaal, waxay haatan hay-adihii dowladdu dabcan la sheegayaa in muran badan uu ka dhex jiro, isla mar ahaantaana aanay jirin, yacni kala sooc badan aanu jirin dabcan, isla mar ahaantana wixii ay isku jiraan, isla mar ahaantaana ay adag tahay dabcan in la fahmo sistamka iyo haykalka dowladnimada ee Somaliland dabcan ay ku fahnaysay. Waynu arki doonaa bal meesha ay ku dambaysa, daawadayaal. Waxaana ka haynaa qormooyin fara badan oo arrintan ku saabsan, halkan baan idinku soo bandhigi doonaa. Haddaad intaasoo dhan nala joogto, daawada, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, daawadan, hub inaad noo subscribe galisay YouTube channel, sidoo kale noo gelisay adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog gaadho. Anoo Sayid Beyti ayaana